Gudoomiyaha degmada Marka oo maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa safar shaqo ayaa soo noqoshadiisii kadib kulan la qaatay ururka haweenka. Kulankan ayaa intiisa badan ah mid diiradda lagu saaray amniga iyo xaaladaha guud ee magaalada Marka. Waxaa inta badan gudoomiyaha u la qaataa qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha ayaa maanta xarunta maamulka kula kulmay ururka haweenka. Waxa uu inta kulanka socday gudoomiyaha uu ka dhageystay baahiyaha gaarka ay qabaan. Kadib markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo ka warbixiyey waxyaabaha kulanka looga hadlay.
Inaan ka wada shaqayno, maalin walba aan u taagnaano ammaanka degmada Marka, amniga degmada Marka inaan ka wada shaqayno, aan u taagnaano. Intaas ayaan rabaa mar walba inaan isfarno, sababtoo ah dalku cadab ayaa jira, dadka ku dhex dhuumanaya, guryaha ku dhuumaalaysanaayo, shacabka dhexgelaaya. Marka waxaa idinka codsanayaa mar waliba inaad u taagnaataan ama aad ka wada shaqaysaan cadowga ku dhuumaalaysanaayo degmada Marka dhexdeeda, ama dadka cadowga ah ee hadallada xunxun ee xanafta leh bannaanka la taagan inaad afka ka qabataan. Marna aadan ogolaanin cid dowladda mucaarad ku ah ama cid dowlad wax ka sheegayso inaadan ogolaanin. Ay idin soo jeedina, idinka codsanaa sida aad u heelan tihiin oo aad u taagan tihiin. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa. Waxaa idinka rabaa maamada waxaa ku ballannay inaan maaragtay muxuu ahaay aan isku nimaado halkaas. Saa darteedu maadaama qorax kuleel la joogo, wakhti dambena la joogo, halkaan ayaan isku salaanay, halkaanaan ku dhammaysahaynaa. Wixii aan xagga maaragtay iskugu tegi lahayn ama isku sheegi lahayn, keliya waxay ahayd dantayda inaan ka maaragtay muxuu ahaay aan ka wada hadalno ammaanka degmada Marka. Ammaanka degmada Marka adigas dan ku yahay, anigas dan i yahay, qofka kales dan u yahay. Amniga inaan ka wada shaqayno, wiilashayna aan la soconno, cidda cadowga ee nagu dhex dhuumaalaysanaysa oo waxun ka shaqaynaysane aan maaragtay farta ku fiiqno. Sheegisa la idinka rabaa adinka qabas annaga ayaa u taagan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, Horn Cable TV, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.